Annaga laakiin hadda dadka Soomaalida waxay yidhaahdaan Soomaalidu da' bay gaaraan. Soomaalidu da' inay gaaraan statistic saxa ma hayno, soo ma? Laakiin meel baan ka ogaan karnaa. Waxaan ka ogaan karnaa maanta iyo hadda annaga raggan aan jamco waada tukanay, soo ma? Waxaa la fiiriyaa safka hore inta fadhida. Qof Soomaali ah oo da' ah inuusan salaad jimca uusan imaan waa mar uu xanuunsan yahay, soo ma? Ila waa inuu yimaado because dadkeena waddada helo salaada. Marka halkaa waxaa ka arkaysaa dadkeena 70-ka jira inaysan badnayn marka xaqiiqda laga hadlo. 70-ka, 80-ka, hadda beeshanada aniga yimaado wuxuu leeyahay adeer 80 baa jira. Haddana markaa wareysa waxaa laga yaabaa inuu dhaho maalintii xorriyadda la qaatay baan dhashay. Marka 70 ma jiri karo, gubu xisaabsanaya, ma garanaysaa? Marka dadka mujtamaca waa labo qof. Waa qof xanuun lagu ogyahay. Maalan qofkan waxaan ku ognahay dhiikar ama diabetic ama wax kale lagu ogyahay. Qofkaasi dhakhtarkiisu inuu ku xirnaado waa khasab. Weliba waa inuu ku xirnaado hal dhakhtar. Dhakhtarkaasina wixii isagu uu garanayn uu ka daaweeyo, wixii isagu uusan garanayn uu tilmaamo. Waa la socotaa? Waa qof xanuunsan. Qofna waa qof ilmaha oo koraya. Ilmaha waxaa fiican inta ay yar yihiin oo korriinku uu ku socdo in check-upyadoo la badiyo. Sanadkii, labadii sano, 6dii bilood hadduusan caafimaad qabo wax walba inta okay ta looma baahna. Laakiin hadda sanadka koowaad oo kale inta la fiiriyo, markuu 6 jir yahay oo kale hal mar in la fiiriyo, markuu 10 ama 8 gaaro hadduu korriinkiisu caadi yahay wey. Haddii korriinkiisu wax ka khaldamaan waa inaan ka hor aan shaqo samayno, soo ma? Iyo dadka markii ay 50 ay gaaraan. Hadda xanuunadan kansaradu goormay bataan? Hadda adduunku dhan waa kusoo bateen, by the way. Hadda xanuunkan xiidmaha oo kale dad yara buu dilayaa. Xanuunkan mataqaana naaska gabdhaha oo kale, kan ku dhaca ilmagaleenka oo kale, waa soo da'di way soo yaraanaysaa. Weli doodaa ka socda maxaa keenay. Laakiin waxaa fiican oo kale in ay maraan screening baa jira la maro. Hadda waddamada anagu aan joogno gabdhuhu mammography bay maraan oo naaska ah. Waxay maraan da'da hadda si fiican uma xasuusto, laakiin markay 20, dhowr 20 markay gaaraan, pap smear baa bilowda, dhacaa laga qaaday ilmagaleenka, naaska waa la wadaa. Waa screen socda, screening baa la dhahaa, waa la wadayaa ilaa age ay gabadhu dee da' ay noqoto waa la wadayaa. Maxaa la rabaa? Kansarka markuu yar yahay baa la rabaa in la gooyo. Markuu yar yahay naasko dhan lama rabo in la wada gooyo, mana faafin, naasko dhanna lama goynayo, naaska xataa intaa yartaa laga goynaya, waana la soconaya. Raggoo kale hadda prostate cancerka waxaa jira screening waa la bilaabay baa jira wadamo badan, laakiin faa'iido ma keenin. Laakiin waxaa faa'iido keena hadda colonoscopyga, tuubadan qofka gadaal laga gelinaya xiidmaha. Hadda waa laga bilaabay, Japan baa bilowday ugu badnaa. Hadda Yurub oo dhan waa bilowda, screen baa la samaynaya. Qofka xilli markuu da' gaaro waa lagu bilaabaya. I think haddeertaan da'da 30 iyo xoogaa bay ku bilaabanaysaaba, soo ma garan? Taasi waa midaas kansarada la raadinaya. Laakiin caafimaadkan guud ee bahalkiya, qofku markuu gaaro 50, markuu gaaro 45, markuu 40-ka gaaro, markuu 60-ka gaaro, saasoo kale inuu hal mar uu maro ayaa fiican lahayd.